Ciidamada Somaliland ayaa hadda lasoo warinayaa in ay wadaan abaabulka weerar saf ballaaran ah. Meelaha qaarkoodna waxaa laga maqlayaa xilligan rasaas xooggan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey duqeyn culus ayay Somaliland waxa ay ka geysanaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku geeriyoodeen xubno kala duwan oo uu qayb ka ahaa Abwaan Jaamac Kadiye oo si weyn loogu yaqaano dhulka Soomaalida. Waxaana ciidamada Somaliland ay haatan weerar culus ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ciidamada SSC Khaatumo xilligan diyaargarow xoogan ay ku jiraan. Goobo kala duwan oo dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la tilmaamayaa inay yihiin goobaha ugu muhiimsan oo ay Somaliland xoogga xilligan ay saarayso, sida ay xaqiijinayaan elewareedyo laga helayo deegaankaasi. Shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidankiisu ay tegayaan deegaanka lagu magacaabayo Cadda oo caasimadda Puntland ee Garowe u jirta wax ka yar 15 kilomitir. Somaliland waxaa xilligan ay tilmaameen in Laascaanood ay ka saarayaan ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo habeenadii lasoo dhaafay la kulmayey saraakiisha ciidanka waxa uu amray laba duulaan in la qaado, waxaana ay ku wajahan yihiin duulaanadaasi magaalada Laascaanood iyo weliba difaacyada ku wareegsan xilligan. Agagaarka Maraaga ayay Somaliland doonaysaa in markaasi ay si buuxda ay u gaarto, iyadoona xilligan ciidamada Somaliland ay weerar culus ay ku qaadayaan gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku hanjabay kal hore in markaasi ay soo xirayaan xuduuddii gumaystaha Ingiriiska oo ku taalla duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hadalkaas ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa xilligan uu laf dhungasho ku noqonayaa shacabka reer Laascaanood iyo weliba xubnaha SSC Khaatumo ee doonaya in Somaliland gebi ahaanba ay ka go'aan, iyadoona duqeymo kala duwan Somaliland ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira uu ka soo gaarayay dadka ku sugan gudaha magaaladaasi. Ciidamada SSC Khaatumo xilligan dhankooda waxa ay difaacyo adag ay ka samaysanayaan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona marba marka ka dambeysa laga cabsi qabo in weerar culus halkaasi uu ka qarxo. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ku dhowaad 8 bilood weerar culus Somaliland ay ka geysanayaan. Ciidamada SSC Khaatumo labadii maalin ee lasoo dhaafay diyaargarow xoogan ayay ku jiraan, iyadoona la arkayo taangiyada iyo weliba dhufeesyo culus oo ciidamadaasi ay ka samaysanayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku hanjabay in gebi ahaanba uu ka takhallusayo xubnaha uu tilmaamay in ay xilligan carqaladeynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xilligan la dareemayaa saansaan dagaal oo culus, iyadoona hub urursikii ugu dambeeyey laga soo sheegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.